Deegaanadan safarka dhulka uu ku soo maray Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe muddo ka badan 15 sano waxaa ku sugnaa khawaariijta arxanka daran ee Al-Shabaab. Ha yeeshee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya waxay ka xoreeyeen khawaariijtii ku sugnayd deegaanadan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa safar dhulka kaga soo ambaxay magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana uu ku soo gaaray magaalada tan Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Wafdiga madaxweynaha inta aysan soo gaarin Jowhar waxay soo mareen ilaa dhowr deegaan oo laga saaray khawaariijta. Deegaanadaas Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe uu soo maray waxaa ka mid ah deegaanka Warciise ee gobolkan Shabeellada Dhexe. Boqolaal ka mid ah shacabka ku nool deegaanka Warciise ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa ku soo dhaweeyey deegaankaas. Ugu horeyn, Axmed Meer Makraan oo ah guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ka warbixiyey howlgallada ka socda gobolka Shabeellada Dhexe.
Deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe meel qayb ka mid a, annagoo maaragtay bogaadinayno horumarada ciidamada dowladda iyo dhammaan ciidamada macawisleyda ay gaarayaan, ay ka gaarayaan maaragtay horumarka laga gaarayo khawaariijta ummaddan dhibaataysay muddo badanna dhibaatada ku haysay. Aad iyo aadaan maaragtay ugu hambalyahaynaa ciidamada guulaha ay gaareen oo maalmahan ay gaarayeen oo ka mid yihiin degmada Aadan Yabaal iyo degmooyin kale ee la qabtay.
Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ee shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolkan Shabeellada Dhexe ka dulqaaday khawaariijta gumaysiga ku hayay shacabka.
Waa maalin weyn guusha u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaana reer Hirshabeelle. Waxaan leeyahay hambalyo. Runtii waa bogaadinayaa guulaha isdaba joogga ee ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo ciidamada deegaanka iyo bulshada Hirshabeelle guud ahaan, hadday tahay culamaa udiinka, hadday tahay dhaqanka, hadday tahay haweenka, hadday tahay dhallinyarada, iidoon loo kala herin lagula dagaalamay khawaarijtii dalkan horumarka iyo nolosha u diiday. Waxaan leeyahay hambalyo. Runtii waadna mahadsantihiin cid kasta ee gacan ka geysatay nimankan culeyskoodii sida ummadda looga dul qaadi lahay. Waxaan leeyahay waa mahadsanta, Ilaahayna ha ka abaalmaryaan leeyahay. Runtii ummadda Soomaaliyeed maanta waxay u tahay farxad, waxaa la gaaray guul muuqato. Reer Hirshabeellena waxay u tahay farxad gaara.
Sidoo kale Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe waxa uu ka hadlay xaaladda degmada Aadan Yabaal ee gobolkan Shabeellada Dhexe oo maalnimadii shalay laga xoreeyey khawaariijta.
In maanta Muqdisho ciidankii ka soo baxay ee howlgalka ka soo bilaaba degmada Balcad iyo ciidankii ka soo bilaaba howlgalka Feerfeer, degmada Feerfeer, ay iskala howlgelayaan degmada Aadan Yabaal, waa wax Ilaahay lagu xamdiyo. Runtii waxaana leeyahay alxamdulilaah. Cid kasta ee gacan ka geysatana waa mahadsan tahay. Waxay ku tusaysaa khawaarijta inay jabtay. In maanta adiga baawar ka soo qaadato meesha la yidhaha Muqdisho aad Feerfeer ku tegi karto ambaad Gaalkacyo ku tegi karto, waxay ku tusaysaa horumar dhabahoo la gaaray. Guul waayo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaana reer Hirshabeelle guul ayay u tahay in ciidamadii gobolka Hiiraan ka yimiday iyo ciidamadii gobolka Shabeellada Dhexe ka yimiday, degmadii ugu xaggaysay Feerfeer iyo degmadii Muqdisho xuduudda la laheeda Balcad, ciidankii ka soo baxay inay maanta iskala howlgelayaan degmada Aadan Yabaal, oo degmada Aadan Yabaal gacanta lagu dhigay. Cadowgan aad ogtihiin inay muddo 15 sano ka badan ay u aheeday xarunta ugu weyn, bayskooda ugu weynay aheeday, maantana gacantooda laga bixiye. Waxaan leeyahay alxamdulilaah, hambalyo ayaan leeyahay. Waa u hambalyayna ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan reer Hirshabeelle, ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo dadka deegaanka ee u qalab qaatay inay cadowgan iska dul qaadaan. Waxaan leeyahay maanta guul muuqataad gaarteene, Ilaahay ama haddaas iska lehe, ha la sii wado insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo. Bariga Hirshabeelle webiga wixii ka baraya waa gebagebo, waa la gebagabaynaa insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo. Feeska labaadna insha Allah webi ka dugaan aadi doonaa. Runtii abaabulka ka socdo dhanka webiga ka dug, abaabulka la wadana dadka wada waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. Guud ahaan xoogga Hirshabeelle oo dhan webi ka dugaa la isugu keeni doonaa. Dadkii horay u xoreeyey deegaanada Farlibaax iyo Ceelcadda iyo deegaankaasna waa mahadsantihiin aan leeyahay. Insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo, Waxaana ku wajahannahay deegaanada, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, Ceel Cali iyo Buuq Aqab leh ilaa Gamboole, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Guud ahaan deegaanada Hirshabeelle waa laysu wada furi doonaa.
Dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa safka hore kaga jirta maamul goboleedyada dalka ee iska dulqaadayo khawaariijta arxanka daran ee Al-Shabaab, iyadoona dhowr degmo hadda laga qabsaday arxan-laawayaasha. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.